Ururka naafada Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda uu ku sugan yahay ururkoodu. Sidoo kale waxay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ku eedeeyeen inaanay waxba u qaban ururkooda, islamarkaana ay ka saartay dhaqaalihii ugu jiray miisaaniyadda qaranka. Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu ururkooda hoos u eego.
Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha wasiir u hadla. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha xildhibaan u hadla. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha boqor u hadla. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha suldaan u hadla. Sidaad og tahay, ma laha dadka naafadahi gurti u hadasha. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha cuqaal u hadasha oo matasha. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha dad tijaara oo u hadla oo danahooda ka hadla iyo baahidooda. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha dad ganacsataa oo u hadla. Sidaad og tahay, dadka naafadahi ma laha bulsho u heelan oo u soo jeeda oo u baraarugsan oo danahooda ka faalloota oo hor geysa cid kasta oo wax kaga xidhan yihiin, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waad ogtahay, Jamhuuriyadda Somaliland hal naaskeed qof gaara dabad iyo gudaba hadalka Caare wuu maqlaa, waana la qiimeeyaa. Kelmadda uu afkiisa ka yidhaahdana madaxweynaha hor taallaa. Ururka naafada Somaliland wuxuu isweydiinayaa waxa hadalkooda uu madaxweynaha u gaari waayey. Waa intaasoo qodob ma lihin. Hindi waxay ka hadlaysay shalayto Burco shaqa abuur bay samaynaysa bay ka hadlaysay, iyo sanduuq madaxweynuhu dhaqaale fara badan ku riday oo $200,000 uu ku riday oo loogu talagalay in dhaqaale lagu abuuro shaqo abuur. Dadka naafada maxaa noogu jira? Dadka naafada maxaa noogu jira? Maxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne? Annagu caaqilaan kusoo dirsanayna ma lihin, suldaanna ma lihin. Waxaanu xaq kugu leenahay inaad albaabka naga furto oo aad baaqayaga dhegaysato oo aad noo timaado. Miisaaniyadda kuma jira ururka naafada Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaa voluntary. Shidaalkama waan soo amahanaa, kirada xafiisyada waa nalagu leeyahay. Muddo hadda 2 sanaa kirada xafiiska waa nalagu leeyahay. Miisaaniyaddii hore ee 2007kii ilaa 2008kii waa nalaga reebay. Sirhindaa waxaanu leenahay ururka naafada Somaliland gacan buu kaa sugaya, gacan weliba gacan muuqatuu kaa sugaya. Ururka naafada Somaliland waa urur ballaaran, gobol iyo degmaba dadka naafada ay ku nool yihiin. Dayac baanu qabnaa, dayac baanu qabnaa, dayac baanu qabnaa. Wasiirka wasaaraddu wuuna dayacay, wuxuu naga reebay miisaaniyaddii. Hay-adaha caawinka bixiya waxaa naga reebay wasiirka arrimaha bulshada Hinda Jacarsi, miisaaniyaddii sanadka hore way naga reebtay, kana kuma tala jirto inaan nagu darto.
Mudan madaxweyne, waxaan jeclahay inaad hoos noo eegto oonu jecelahay xafiiska iyo kirooyinka iyo wixii aan u baahannahay oo dhan in aad naga bixiso, oo aad dadaalkayaga hoos u eegto, oo naafadeedaad hoos u eegto, ood jilaacayaga hoos u eegto, ood madaxweyne aad noo dadaasho ayaanu rabnaa. Wax weyn wasaaradaha iyo wixii dee aanu xaq ugu lahayn naafadayadu inaanu helo. Wasiiradda fariin waxaan u dirayaa Hindagaani in aynu ogaato, hoosna eegto, soo gashay staad hooska ogaato, mashruucda ka socda ogaato, oo waxyaabaha naafada ogaato, oo waxyaabaha la siinayo ogaato, miisaaniyadda nagu darto oy ogaato, oo miisaaniyadda xaq waxaan ugu leenahay ee naafadu xaq ugu leedahay dee in lana siiyo na ogaato, taasaan jecelahay dee doonaynaa.
Wasiirka waxaan ka codsanay inay si dhow noola shaqeyso oo ay miisaaniyadda wax nagaga darto oo ay noogaato oo ay noo timaado oo ay xaalkayga bal war siduu xaalkaygu yahay wax ogaato, waayo dee iyadaanu line minister noo ah, iyadaanaanu ka sugaynaa inay wax badan nala qabato.
Doonaynaa naafada State House-ka way codaysaa. Waxaan kuli dowlad walba way soo saartaa, jaar baanu leenahay dowladda, oo waxaan kuli madaxdii halkii ay deganadii madaxtooyadii baanu dhex deganahay, waa xaafadda keliya xaq ku leh. Waxaan doonayaa in loo eego hoos. Waxaan doonayaa naafada State House-ka in laga bixiyo, maxay tahay, kirada laga bixiyo, guryahooda la ogaado, naafada la ogaado, lasoo tiro koobo. Waxaan leeyahay wasiiraddana, guddoomiyaha iyo maxay hayday guddoomiye ku-xigeenka, war uma haysid waxa ay maxay ka qabtaan mashaariicda ugu faraha badan ee lagu cuno Somaliland amba maxaa lagu cuno magaalada Hargeysa iyo gobolada. State House-ka badanaa lagu cunaa. Wax ay ka og tahay ma jirto, wax ay naga warhaysaana ma jirto. Waxaan doonayaa inay hoos noo eegto, oy tirakoob qaadato, oy naafada u shaqeyso.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.